Xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Kumanaan ka mid a shacbiga reer Gabiley ayaa saaka iskugu soo baxay si ay u muujiyaan qadiyadda xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaanay socdaallo kala duwan ku marayeen wadooyinka iyo jidadka waaweyn. Waxaa xuskani maalinta qaran ee 18-ka Mey bulshada reer Gabiley kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiirka cadaaladda, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintani gobolka Gabiley si wada jiro ugu soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo maayarka degmada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Halkani oo ah fagaaraha khayriyada ayay mas-uuliyiintani kala hadleen bulshada.
Halkan waxaynu joognaa maalin inagu weyn oo qiima inoogu fadhida. Waxaanu ducaynaynaa marka hore dhammaan cid kasta oo Somaliland ka soo qayb qatay taariikhdeeda mar hore iyo ilaa iminka, cidba meel bay ka qaadayso, meel bay gaadhsiinaysay Somaliland. Dhammaan waxaan ku faraxsannahay maalintaasi milgaha inoogu fadhido. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wax.
Xubnihii Somaliland ee saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo shacabweyne lahaa 400 ee afraad bay isugu tageen ay ku hirteen oo keenay maanta xorriyadda aan ku naaloonayno iyo 18-ka ee dhimay iyo goor istaagga Somaliland 400 eenan bay ka bilaabantay. Ilaahay baa mahaddaa leh.
18-ka May waxay ku sugan suntan tahay halgankii dheeraa ee soo qaatay muddada 30-ka sannadooda ee ku soo gabagaboobay 91-kii 18-kii May ee lagu dhawaaqay soo noqoshadii Somaliland. Taariikhdaasay leedahay, waxay ku sugan tahay halgan dheer oo loo soo maray qarannimada Somaliland.
Walaalayaal, maanta waa maalin nagu qaali ah. Waxa kaloo aynu joognaa
Somaliland daruuraha cirkiyo dayaxa ay gaadho degdeg loo aqoonsado ayaan dayil baryaynaaye degdeg loo.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa maalin weyn, waa maalintii ka aasaasantay afraad, maalintii halkaa ka baxday ay inoo hiliyeen raggeennu ayaynu guulaysanay oo aynu 18-ka May ku dhawaaqnay.
Mar labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa guddidii qabanqaabada heer gobol ee 18-ka Mey ee magaalada Gabiley oo in badan oo ka mid ay halkan joogto, in ka madiina ay u kala safreen si ay ugala qayb galaan degmooyinka kala duwan ee gobolka oo isku qaybiyeen. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ee ay soo qabteen muddada bisha ku dhow ee ay u hagar baxeen sida ay maalintan u muunayn lahayn, ay reer Gabiley u qurxin lahaayeen sidii aan awalba u qurxin jirnay.
Midnimo, maalin ku suntan horumar, maalin ku suntan rajada shacbigani inuu ku yegleelay 91-kii magaalada Burco, iyadoo Soomaalida kale ay runtii ay dhibanaad ilaa maantana ay dhibayn, in ay ku mahadsan yihiin odayaashii waxgaradkii xilligaasi garowsaday in Somaliland mar labaad xorriyaddeedii iyo gobonimadeedii gaar u istaagto laga soo bilaabo 91-kii ilaa maanta.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii intii xilka ummadda u hayay wax badan u qabsoomeen, reer Gabileyna way ag taagan yihiin, way garab taagan yihiin horumarka uu ka wado dalka oo dhan. Gabileyna waxay diyaar u tahay inay qaybta horumarka iyo qaybta wax soo saarka ay qaybteeda qaadato.
Reer Gabiley, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida milgaha iyo sharafta le aad iskugu soo baxdeen maalintiinnii qaranka, maalintii weynayd ee qarankani gaarka u lahaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya afka degmada Gabiley, waxaan soo dhowaynayaa wafdiga heer wasiir iyo heer baarlamaanba leh. Waxaan ku soo dhowaynayaa gobolkii wax soo saarka, waxaan ku soo dhowaynayaa gobolkii halganka, waxaan ku soo dhowaynayaa gobolkii xadaaradda iyo ilbaxnimada.
Aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaynu joognaa waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu u dabaaldegaynay. Waxaan saaka aad u qiirooday markaan arkay dhallinyarta quruxda badan ee ardayda ah ee calanka muujinaya, ee astaantoo muujinaya, ee 18-ka Mey iyagu isku soo xil saaray inay qarannimadooda muujiyaan. Aad baan iniigu hambalyaynayaa. Sow dhammaanteen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uma taagnin. Waxaynu halkaa u taaganay sow inaynu muujinno halgankii aabbayaasheen iyo walaaladeen, sow maaha?
Gobolkii wax soo saarka sow maaha? Waa gobolkii halganka sow maaha? Waa gobolkii horumarka sow maaha?
Waa halgankii qoladii ku suntanayd sow maaha? Gabilay baynu joognaa. Aad iyo aad baan uga xumay maanta inaad cadceedda joogtaan, laakiin qarannimadiinna u joogtaan, halgankiinna u joogtaan, waddankeennaynu u joognaa, dowladdeenna inaynu wada adkaysanno.
Dowladnimayn muujinnay, 34 sannadood baan qaangaadhnay, wadajir bayn muujinnay, walaalnimayn muujinnay. Maanta dibu noqosho ma jirto. Dibu noqosho may jirtaa? Dibu noqosho maya. Horsocod haa, Somaliland horsocod haa, dibu noqosho maya. Kuwa isla maanta Somaliland way ku soo biiraysaa ama waxbay noqonaysaa, war wallaahi taas waa been.
Waxaan leeyahay Somaliland guul, waxaan leeyahay gobolka Gabiley guul. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa oo salaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan madaxda halkan fadhida, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha ama badhasaabka gobolka, shirguddoonka iyo dhammaan madaxda kale fadhida. Waxaan leeyahay maanta waa maalin ku suntan taariikhda Somaliland, waa maalintii aynu wada lahayn ee aynu wada yeelannay calanka, waa maalintii aynu wada yeelanay magaca Somaliland.
Waxaan kaloo idin leeyahay maanta waa 18-kii May, waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay 91-kii, waana sanad guuradeedii 34aad. Waa maalintii bulshada Somaliland ay ku midowday inay calankoodii la soo noqdaan, xornimadii ay lumiyeen 1960-kii ay dib ugu la soo noqdaan. Waa maalintii aynu ka bogsannay wixiina soo maray. Waa maalintii aynu mimbar ilaa galbeed aynu calankaa tawxiidku ku qorayay aynu wada qaadannay.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimale. Ugu horrayn, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, waxaan u mahadnaqayaa shacab weynaha reer Gabiley ee sida milgaha leh ee maamuuska leh ee qiimaha leh qarannimada u soo saaray, maalinta qarannimada ugu soo baxay ee bacadka u taagan, rag iyo haweenba, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kale oo xasuusanahay dib u dhiskii iyo nabadgelyadii roolkay ku lahaayeen reer Gabiley. Waxaan xasuusanahay asaaskii xisbiyada iyo siyaasadda roolkay ku lahaayeen. Waxaan xasuusanahay ganacsiga iyo waxsoosaarka roolkay ku lahaayeen. Waxaan xasuusanahay taariikhda fanka iyo halabuurka ilaa Timacadde taariikhday ku leeyihiin reer Gabiley. Intaasoo dhan marka la isu geeyo qarankan dhismihiisa iyo nabadaynta taariikhday ku lahaayeen baan xasuusanahay. Karaa marka laga reebo caasimadda, gobolka ugu maanta ugu soo bannaanbax wanaagsana waa gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.